Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey soo qabashada ama xariga dowladdu ay amartay, waarankana loogu jaray Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, iyo weliba ciidanka booliiska Haramacad ee Raaskambooni jooga oo amarkii ugu dambeeyey la siiyey inay soo qabtaan taliya Jenaraal Asad Diyaano oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Warqadda maxkamadda gobolka Banaadir galabta ka soo baxdana isaga lagu lifaaqay in uu Axmed Madoobe soo qabto, maxkamaddana hor keeno, ayaa wararku ay sheegayaan in culays la saarayo oo la leeyahay ha ku dekanoobin oo beesha Daarood ayaad ninkaasi kasoo wada jeedaan. Waxaanu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba arrinta soo qabashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo abuuri doonta xiisad siyaasadeed oo dalka iyo dadkaba saameyn taban ku yeelan doonta. Mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay qeybta ka yihiin oo Axmed Madoobe isgarab taagaya, xafladda caleemasaarkiisana tegi doona magaalada Kismaayo. Waxaanu kaloo idiin haynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdana aada daawan doontaan, wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo sheegay in la hareereeyey ciidamadii diyaaradaha lagu keenay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose maalmihii dambe, islamarkaana sheegay in arintaas dowladda federaalka ay kaga digayaan in dagaal ay ka abuurto gudaha Jubbaland. Faahfaahinada iyo falanqeynta arrimahaas ayaan eegi doonaa, u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Arbaco, Khamiis ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ay ku amartay in uu soo qabto, maxkamaddana hor keeno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay maxkamaddu sheegtay in uu ku eedeysan yahay khayaano qaran iyo weliba in uu sameeyey xogaha qaranka inuu la wadaagay dal shisheeye. Jenaraal Asad Diyaano ayaa wararku ay sheegayaan in xubno ka soo jeeda dhaqanka beesha Daarood ay kaga digeen in Axmed Madoobe soo qabashadiisa uu u dhaganuglaado dowladda amarkeeda, islamarkaana ay tani abuuri doonto caadifad beeleed, taasi oo la leeyahay dagaal ayaa dalka u horseedi doonaa haddii Axmed Madoobe waaranka maxkamadda gobolka Banaadir galabta ay soo saartay lagu soo qabanayo dhaqangal laga dhigo. Dhinaca kale, taliyaha booliska Haramacad Cabdilxamiid Fanax oo hadda jooga Raaskambooni ayaa ciidankiisa la amray in ay noqdaan kuwa soo qaban doona madaxweyne Axmed Madoobe oo Kismaayo ay tagaan, taas oo ay xaaladuna kasii dari karta baa la leeyahay haddii dhaqangal laga dhigo warka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Ciidamo badan iyo dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo, iyada oo madaxweyne Axmed Madoobe uu wax lala yaabo ku tilmaamay iyo waxaan la aqbali karin warka kasoo yeeray maxkamadda gobolka Banaadir. Sidee maxkamad gobol ay madaxweyne dowlad goboleed usoo qaban kartaa, waaranna ay ugu jari kartaa, ayaa su-aalo durba la isweydiinayaa, iyadoo maanta ay xildhibaanada baarlamaanka sidoo kale la leeyahay ay isku fara saareen xildhibaanada mucaaradka oo qeybtood Jubbaland laga soo doortay iyo weliba xildhibaanada muxaafadka. Ayaa haddana wararku waxay sheegayaan in xildhibaanada ay diidan yihiin qeybtooda mucaaradka guddiga doorashooyinka ee la ansixiyey. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, gaar ahaan Jubbalandna la soo shaqeeyey, haddana ah xildhibaan federaalka ah, magaalada Kismaayona dhowaan tegey, Axmed Madoobena taageersan, ayaa waxa uu ka waramayaa wixii maanta baarlamaanka ka dhacay Kismaayo iyo wixii uu ka soo arkay iyo weliba soo qabashada Axmed Madoobe ee lasoo saaray, waaranka loo jaray iyo waxa uu u arko.
Dhowr isbuuc baan joogay magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Ma aha meel anigu hadda qariib igu ah, waa magaaladii aan ku dhashay, waa meel aan deganahay, horena aan wasiir Jubbaland uga soo ahaa, haddana Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya degaan ahaan Jubbaland ayaan ka soo galaa oo ku matala. Waxaan u tegayna waxay ahayd doorashadii dastuurka uu u ogolaa oo muddadeedii weliba dhaaftay ayaa qabsoontay, si nabada noogu qabsoontay, waa Ilaahay mahadi. Haddana waa ka soo noqonay. Su-aashaada kale ah maanta baarlamanka maxaa ka dhacay? Baarlamanka waxaa ka dhacay runtii in sharcigii iyo xeer hoosaadkii dalka u yaalay muddaba la baalmarayey Oo sii socotay. Waxa maanta meesha ka dhacay waxay ahayd marka koowaad golayaal sharci dejin oo inay is-ilaaliyaan loogu talagalay, dastuurkuna qorayo inay saddex gooroo keliya kulmi karaan: marka ay miisaaniyad ansixinayaan, marka ay madaxweyne dooranayaan iyo marka ay dib u eegayaan dastuurka. Ayaa waxaa loo keen laisugu soo keenay inay xeerar doorasho ay ansixiyaan, maadaama la ogaa inaanu kooram jirin. Haddana lafteedu wixii maalmahan oo dhan gacmaha loo taagayay aanu kooram jirin. Buuqa ka dhacaysa maanta gaar ahaan baarlamanka waxaa sababay xildhibaano Jubbaland ka socda ayaa si xeer hoosaadka baarlamanka waafaqsan ugu tegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ka codsaday in ajandaha lagu daro, maadaama xildhibaanadu hadda ka yimaadeen degaan doorashadoodii, inay warbixin ka bixiyaan Jubbaland iyo xaaladeeda. Tiina waa laga diiday.
Waayahay, adinku dee waxaad ku doodayseen oo kale in baarlamaanku uu xirmay markii madaxweynuhu uu weydiisanayay halka bil, xildhibaano badan oo aad adinku ka mid tihiinna in baarlamaanku fasaxa galay ayaad qaadateen. Maxaa maanta idinku soo celiyey?
Ma aanan qaadan runtii in baarlaman fasax galay. Baarlamanka in hadduuba shaqaynayo oo guddoonkii yidhaahdo waa shaqaynayaa, inuu shaqaynayaan ogeyn. Xildhibaanada yada hadda Kismaayo aadayna iskama aanan bixin. Marka koowaad xuquuq dastuuri iyo waajibaad dastuuri ah oo ina saaran weeye in degaan doorashadayada aan ku noqonno haddii carqalado jiraan iyo hadday nabad jirtaba. Midda labaad, waan la socodsiinay guddoonka inaan aadayno degaan doorashadayadii oo aan rabno in arrimaha jira ee khilaafka siyaasadeeda haddii aan xal ka geysan karno aanu ka geysano. Runtii waxa aan markii hore u baxnay waxay ahayd inaan xal raadino, laakiin innagoo xalka raadinayna oo weliba erge ka socota xafiiska ra'iisul wasaaraha ay joogaan oo heer golo wasiiro leh, ayaa waxaa la bilaabay wixii khilaafku ka jirayba in la yidhaahdo cidna loo joojin maayo, oo halkan golihii wasiirada ay shuruuc ansixiyaan, baarlamankii la hor keeno.
Laakiin Waxaa su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, adinka qarannimada iyo maamul goboleedkeebaa idin xoog badan? Waayo baarlamaanka waxaad ugu jirtaan in aad ka qayb qaadataan arrimaha masiiriga ee laga hadlayo. Marka baarlamaankii oo shiraya inaad ka baxdaan, haddana aad ugu soo laabataan in ajendihii aad fawdaysaan aad rabtaan, bal taa isku kaykeen.
Horta qaranka iyo dowlad goboleedka, qaranka Soomaaliyeed oo dhan dowlado xubno ka ah federaalka ayuu ka kooban yahay. Wax meel kale jira maaha. Labaduba waa muhiim, waa waalid iyo ilmihii. Waalidkaan nacayaa ilmahaan jeclaanayaa iyo ilmihii baa nacayaa waalidkaan jeclaanaya, midna ma shaqayso. Annagu dowladdii qaranka Soomaaliyeed ahayd waa midda aan mas-uuliyadda ka hayna maanta oo sharci dejiyayaasha aanu nahay. Jubbalandna waa degaanka yagii aan ku matalaynay dowladda federaalka. In dhibaata dhexdooda ka dhacdo, inaan xal u raadino ayaan mar walba jecelnahay, laakiin waxaa inoo muuqata.
Ama xal baad raadiseen mise dhinacaad noqoteen?
Xalka aan raadinaynay waxaa gacanta ku dhuft, waxaa tuuray oo diiday waxay ahayd dowladdii federaalka, innagoo weli meeshii aan maalin iyo lababa joogin oo wafdi uu Xamse Cabdi Barre soo diray ee Kismaayo nala joogaan baa waxaa la bilaabay shuruucda khilaafka ahayd oo laisku haystay in la yidhaahdo waa la ansixinayaa.
Baarlamaanka inay ka dhacaan.
Inay ka dhacaan. Haddii waxaa noo muuqatay in xalba aan loo jeedine loo joojin maayo ay tahay.
Waayahay, in madaxweynuhu hal bil oo codsado in lagu daro si sharciyada loo ansixiyo, seed u arkayseen?
Annagu waxaan u arkaynay horta marka koowaad siyaasadda Soomaaliya waxay soo martay tadawur ama isbedello badan. Meesha ay wax marayaanna mar walba waxaa wanaagsan wixii lasoo maray in cashar laga qaato. Dalkan wax aan heshiis lagu wada ahayn, doorasho hadday tahay, hadday nidaam dawli a tahay, kama shaqaynayaan. Waagii aan dowladda xoogga badan ee dhexe haysanay, waxyaabaha burburka keenay ayay ka mid ahayd in taladu hal kooxa ama hal qofa keligii uu gacanta ku hayo. Maanta oo dowladda iyadu aysan tabar badanoo xitaa ay hal gobol gacanta ku hayso aanu jirin, in dowladda dhexe ay u dhimriso cid walba oo isu tanaasul iyo wadahadal khilaaf walba lagu xaliyo ee aan la oran cidna loo joojin maayo ayuu xalku ku jiraa.
Waayahay, marka waad og tahayoo arrinta ugu daran horta intaana ka tegin, ma guddoonka baarlamaanka fasax idin siiyey oo idin yidhi Orda taga, maadaama baarlamaanka uu shaqaynayo, in 35-tiinii xagga aaday, ma guddoonka baarlamaanka fasax siiyey?
Intayadii waa la socodsiinay in guddoonka aan aadayno degaanka, aan u aadayno inaan waxyaabaha jira soo indhayno.
Laakiin maya, Fasax ma laydin siiyey mase waa ogeysiin keliya?
Ogeysiin bay ahayd.
Ha, laakiin laidinkama aqbalin.
Cid nagu diiday ma aysan jirin.
Haya.
Cidna tiri ma bixi kartaanna iyo ama na oran kartayna ma jirto.
Waayahay, meeshii Kismaayo ahayd doorashaa ka dhacday. Axmed Madoobe doorashadiisa waa la arkay, waa la arkay. Senatarkii Ilyaasna meesha waa lagu arkay isagoo madaxweynean ahay uu yiri. Rag kalena waa ay tageen meeshii. Hadda sidee kula muuqataa?
Horta doorashada Jubbaland ka dhacday, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aan gacanta ku hayo iyo dastuurkii Jubbaland ayaa labaduba waafaqsan tahay.
Haya.
Meel ay kaga qoran tahay dowladaha xubnaha ka ah haddii ay muddaxiloodkoodu dhammaado dowladda federaalka ah ayaa ogolaansho siin karta inay iska sii joogaanna, dastuurkan federaalka ahna kuma qorna, mid dowlad goboleedna kuma qorna.
Haye.
Marka ku dariddii horaaba khalad ahayd, aniguna aan wax badan ka hadlay, aad halkan igu wareysatay.
Waa run.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dadkii ku haystay inuu doorasho qabto ayaan anigu ahaa oo aad markhaati ka tahay.
Waa run. Waa run.
Waxaan ugu haystayna waxay ahayd in iyadoo sharciyaddii ka dhammaatay dowlad federaal ah baan heshiis ku galnay uu dad kusii xukumo.
Haye.
Khalad bay markaa ila ahayd.
Waa run.
Haddana in uu kusii xukumo khalad bay ila ahayd.
Haye.
Waddada uu qaatay ee ah wixii awalba aan aniga iyo dad badan ku doodaynay oo ahayd doorasho qabo ayuu sameeyey.
Malakin adigu xildhibaanaad tahay, shuruucdiina waa taqaanaa, baarlamaankii dhexe ee Soomaaliya laftirkiisa khaladaadkiisa waad sheegaysaa. Doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay ma si hufnaan ah ayay u dhacdaad isleeda?
Doorashadu si waafaqsan dastuurka Jubbaland oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay gacanta ku hayeen, baarlamanka golaha wakiilada Jubbaland ee dowlad goboleed heer ah ay ansixiyeen, guddigii ay doorteen ee guddoonka u ahaa ay haddana doorashadii madaxweynaha gacanta kusii hayaan ayay ku dhacday oo aan anigu meeshaa u joogay oon soo arkay.
Si walbaba ha ku dhacdo ama si walbaba ha lagu doorto Axmed Madoobe, hadda dowladdii go-aanay qaadatay oo ah in ay maxkamad sare u gudbiso, isla markaana ay tiraahdo macnaha waa in Axmed maadaama khiyaamo qaran uu galay in la soo xiro sida muuqata, oo maadaama loo gudbiyey garyaqaankii guud, arrintaasi saameyn intee la-eg bay ku yeelan kartaa waad umaanaysaa dhinaca Axmedoobe iyo dadka raacsan?
Soomaali weyn, Xasan Cadow, dastuurka ay isku raacsan tahay oo heshiiska lagu yahay waa midkaa kumeelgaarka ah oo aan gacanta ku hayo. Meel qodob ku saabsan shuruucda dastuurka ku qoran oo uu jebiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ama madaxda kale ee Jubbaland oo cad ma aysan sheegin dowladda. Qodobo afara oo wax laga bedbedelay oo heshiis siyaasadeed baan galnaya oo aan weli muxuu ahaa la isku wada raacsanayn ayay soo xigteen. Hal qodob oo kale oo dastuurka kumeelgaarka ah ku qoran oo uu jebiyey hadday jirto ha sheegeen. Midda labaad, dooda ah haddii aad annaga nala jirtana kursiga waad kusii fadhin kartaa, madaxweynaa tahay. Haddaad annaga siyaasad ahaan naga hor imaadana maxkamad baan ku saaraynaa, dembiilaa tahay. Caqliga yaga yaan lagu cayaarin.
Laakiin waxay leeyihiin heshiisyo badan oo saxeexay oo ayuu ka baxay. Hal qof iyo hal cod isagaa saxeexay, isagaa yidhi hal qof iyo hal cod baa la aadaya, isagaa waxyaabo badan sanadii hore macnaha ogolaaday ayaa la yidhi. Muxuu ogolaanayay haddii uu ka baxayo?
Alright. Mid marka aan wax yar si fiican isu fahansiino, waxaan rabaa dhegaystayaashana inay si wacan u fahmaan.
Waa run.
Sanad iyo bar ka hor, bishii shanaad 2023 ayaa waxaa lagu heshiiyey in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Juun sanadkan hadda aan ku jirno in doorasho qof iyo coda oo heer degmo ah la qabtaa ayay ahayd.
Waa sax.
November sanadkan oo bisha hadda dhammaadka ah intii dowlad goboleedyada la qabta ayay ahayd. Heshiiska la galay timeline ama wakti Ayuu lahaa.
Ayuu lahaa.
Haddii waktigii lagu fulin waayo hawsha lagu heshiiyey, Cid walba oo heshiiskaa gashay xaq bay u leedahay inay tiraahdo wakhtigii hawsha waa ku qaban weynay, anigu sidanaan u arkaa inay danta ku jirta, sidanaan yeelaya.
Waa gartay.
Tusaale yar, haddii maanta aad heshiis la gasho nin guri inuu kuu dhiso oo aad tiraahdo 6 bilood gurigaa iigu dhis, waxaan ku siinayaa lacag intaa la eg, 6dii bilood uu xitaa shaqadii ku bilaabi waayo, inuu kuu yimaado ku yidhaahdo heshiiska kama bixi kartid, 6 bilood oo kale isii, ma xaq buu kuugu leeyahay?
Waayahay, waa gartay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii hadda Madoobena madaxweyne ayaa loo doortay, dowladdiina waa diiday. Haddana waxaa socda qabanqaabo la doonayo Axmed Madoobe in meesha looga tuuro, isaguna inuu isdifaaca ayuu rabaa. Sidee baad u malaynaysaa in arrintan saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa dadka reer Jubbaland?
Horta Jubbaland waa degaan Soomaaliyeed, beel walba oo Soomaali ah ayaa degan. Waa saddex gobol oo gobol Shabaab haysta, labada gobol oo kalena degmooyinkooda inta badan ay xor yihiin. Taariikhda inaan wax ka barannaa habboon. Awood ciidan oo loo isticmaalo in khilaaf siyaasadeed lagu xaliyo, Soomaali maalinkii aan xornimo qaadanay ilaa maanta wax wanaag ah kama dhalan. Awood ciidan in lagu xaliyo khilaaf siyaasadeed oo laga wada hadli karo oo laysu tanaasuli karo oo meel dhexe laysugu iman karo, haddii awood ciidan in lagu xaliyo laysku dayo, horena wax wanaaga ogama dhalan, taariikh hore iyo mid dhowba, haddana wax wanaaga ka dhalan mayso.
Laakiin tii hore, tii Farmaajo iyo midani waxaad moodaa inay kala duwan yihiin baa la yidhaahdaa, oo Axmed siduu shala ahaa inuusan maanta noqon karin. Tusaalaha waxaa loo soo qaadan karaa, shala Axmed Farmaajo waa Mareexaan ayaa igu soo duulaya ayuu dhahayay, saasaa qabiil ahaan loogu doodo. Kenya ayuu difaac ka dhigtay, Kenyana maantay dowladdii ayay la socota ah oo runtii ay heshiis la tahay. Xaggeed marka gabaadku ka imaan karaa hadda?
Kaba soo qaad inay waxaa sheegaysa oo dhan run yihiin, gabaad xitaa inaanu jirin. Maanta Axmed Maxamed Islaam waa madaxweyne sharcigii iyo nidaamkii Jubbaland lagu doortay, intaasoo xildhibaano iyo mas'uuliyiina ay markhaati ka ahaayeen, shacab iyo odayaal dhaqameed ay markhaati ka ahaayeen, intaasoo dada ay taageersan yihiin. Meeshana awood ciidan oo isaga maamulo ku haysta. Haddii xitaa waxaa sheegaysa oo dhan ay sax yihiin, in meeshaa wadahadal laga galo iyo in dagaal la galo oo dhowr boqoloo wiil inooga dhintaan, teebaa caqliga iyo xalka ku jira?
Hadda ma muuqato taasu. Hadda waxaa muuqata labad wadaa la aaday. Dowladdu waxay aaday Axmedow jooji waxaad wado, ka tanasul, ama haddii kale qiyaamo qaranan kugu xukunayoo adigaaba madaxaagu maaragtay wax saaran yihiin ayay maraysaa. Marka waan waantii meesha waa ka baxday. Xag see la yahay?
Hal midaa rabaa, Xasan Cabdo, inaan wax yar kaa idhaahdo. Arrinkan ah qayaamo qaran baan hebel ku xukunnay sababtoo siyaasadda yadigu ka soo horjeedaa shaqayn mayso. Waxaa imanaysa berri in maxkamad Puntland ama mid Jubbaland ay tiraahdo Xamsaan khayaano qaran ku xukunay, wasiir hebel baan khayaano qaran ku xukunay. Cid walba maxkamado way leedahay, cid walbana sharci iyo dastuur ay soo xigan karto way haysataa.
Waa sax.
Meesha inuu caqliga shaqeeyaa wanaagsan. Xalka wuxuu ku jiraa in waan waan iyo wada hadal wax lagu xaliyo. Hal wiila, hal gabar ah, hal askari ah oo nooga dhinta ama nooga dhaawacma khilaafkan maanta dalka yagu kama bixi karo. Cadow Shabaab la yidhaahdo oo gudaha ku jira oo meel walba taagan oo Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba u arka murtidiin inay yihiin oo dhiigooda iyo dhiiggayga iyo kaaga isku si u banaysanaya ayaa dalka jooga.
Waa gartay.
Kuwaasay tahay inaan la wada dagaalano.
Waa yahay. Hadda Kudhaa ciidamo ayay dowladda ku daabusho, ciidamo kaloo waxaa la leeyahay Kismaayo ka baxay oo ayaguna waxaa jiray isu dhiibay sida la sheegayo, oo maaragtay isu dhiibay dhinaca iyo dowladda. Marka maxaad u malaynaysaa sababta Kudhaa ciidamada loogu ururinayo maxay tahay?
Anigu ciidan weligay ma noqon, haddana muxuu ahaa Uma socdo.
Uma socdo.
Xog ciidanna inta aan ka raadiyo waa in kooban oo ah la dagaalanka Al-Shabaab.
Laakiin waad arkaysaa in diyaarado ay
Wararkan iyo waxaan oo dhan waan maqlaa, waana arkaa. Waxaase aan mar walba ku soo celinayaa, taladu kuma jirto in ciidan Iyo xoog loogu adeegsado khilaaf siyaasadeed oo wadahadal u baahan. Madaxda sare, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fadlan oo fadlan, nin odaya aqoon-yahana dalkan markii labaad maamulayaa tahay, in wiil iyo gabar inooga dhintaan maanta dagaal aan Al-Shabaab ahayn, waad og tahay khaladka ay leedahay. Wadahadal iyo isfahan iyo isu tanaasul waxa xalka u noqon karo in dhiig ku daato. Fadlan oo fadlan, ka taxadar oo meesha ay hadda wax marayaan dib ha looga noqdo dhan walba.
Waayahay, marka adigu waan waan iyo in hadal lagu dhameeyo ayaad rabtaa?
Waa sida caqliga iyo danta ku jirta.
Dowladdu waxay ku doodeysaa xataa dowladda Kenya ayaanu la hadalnay oo waan waanti, xataa dowladda Kenya ayaa waan waan gashay. Axmed laba jeer ayaa loo tegey, dowladdana waa loo yimid, dowladda Kenyana farahay ka taagtay, arrintii ayay taagan tahay. Marka anagu intaan waxaanu dhicinaa baxal aadna haddii lagu yidhaha, maxaad leedahay?
Horta wadahadalka iyo waanwaantu ilaa la iska fahmayo in ay yeeshaan deadline ama wakti ay ku go-an yihiin, waa laga fiican yahay. Weliba marka haddii waanwaantaa laga tago uu dhiig daadan karo.
Waaya, laakiin ayagu waxay leeyihin de Axmed waaba madaxweynan haw yiri, waaba doorashow sameeyey, waa la doortay. Dowladduna waxay leenahay raalli kama nihin. Markii hore waan waan waa dhici kartay, laakiin hadda waan waan ma imaan karta uu leeyahay. Waddada kaleoo la samayn karoo furan maxay noqon kartaa? Maxay noqon kartaa?
Halkan anigu hadda kuma soo koobi kara, laakiin waanwaantu 10 waday leedahay. Waddo kastoo loo qaadi karo in dhiig looga baaqsado. Maanta sida aan sheegay, hal cadow ah bay Soomaali leedahay, waddanka iyaguna leeyahay, waa nimanka argagixisada ah oo dhiiggayga iyo kaagaba uu u bannaan yahay inaan la wada dagaalano. In wiil ama gabar askariya maanta uu nooga dhinto ama inooga dhaawacmaan dagaal aan Shabaab lagula jirin waa khalad dhan walbaba.
Adigu Weligaa waxaad ka soo horjeedi jirtay Axmedoobe, waana diidaneed markaas. Ya reer Gedana waa ta oo gobolka Geda ka soo jeeda.
Aada iyo aad.
Xilligii Farmaajo iyo xilligii sanadkii kaleba labadaba waa diidaneed. Haddana Axmed Madoobe ayaa taageersan tahay oo aad maaragta la shaqaynaysaa. Maxaa ku bedelay?
Anigu shaksiyan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa soo wada shaqaynay. Wasiir caafimaad baan Jubbaland ka ahaa, wasiir qorsheyn baan ka ahaa, haddana xildhibaan federaalahoo matalaan ah.
Waa oga.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo anigu marar badan anoo wasiir u ah iyo anoo xildhibaan ahba aan waxyaabo badan isku khilaafno oon kala fakar duwaneyn. Way hore way usoo dhacday, haddana mustaqbalka way dhici kartaa.
May, laakiin waa
Inaan kuu fasiraan rabaa. Horena waa isu khilaafnay oo haddana inaan iskhilaafno waa macquul, laakiin hadda waxa aan markii ugu dambeysay anigiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam isku haynay waxay ahayd waktigii waa dhammaaday ama waa dhammaan rabaa, doorasho qabo. Meeshii aan anigu ku haystay ayuuna maanta yimid. Shalay cidda lahayd Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam doorashaha qabana, kursiga isaga fadhi adoo waktigaagu kaa dhammaaday, waxay ahaayeen Villa Soomaaliya.
Laakiin doorashada la qabtaa la isku haystaa. Dad badan oo siyaasiyiin oo mas-uuliyiin ah oo rabay in ay tartanka qayb ka noqdaan ayaa oo u hanqaltaagayo dal iyo dabad joogaha, waxay u arkeenba doorashada la qabanayo in ay tahay mid Axmed maarata wuxuu raba ka samaysanayo, guddigii soo xushay, dadkii musharaxiin tahay oo isagu keensaday, adiguna sida inaad dhibanayso ogtaad aad u arkaysay. Marka maxaa ku taageeraysaa?
Doorashada cidda qabanaysay horta Madaxweyne Axmed ma ahayn. Guddi dastuurka u ogol yahay.
Yaa magacaaba?
Guddiga horuu u jiray, xubno ka baxay unbaa la bedelay. Waana ka wada fadhiisanay aniga iyo xildhibaanadii meesha tegey, waan kala hadalnay. Guddiga horuu ugu jiray, Ra-iisul Wasaare Xamza guddoomiye u ahaa. 2019-kii saddex keen mid aan kala baxo ninkii noo keenay ahaa. Guddoomiye ku-xigeen waxaa u ahaa wasiiru dowlihiisa Axmed Waxaa muxuu ahaa ka mid ahaa xubno kaloo hadda qaar ka tageen.
Gaan.
Intii ka baxday unbaa la bedelay. Aniga iyo xildhibaano badan iyo senataro Jubbaland hadda ku matala federaalka, markii nala dooranayo 2 sano iyo bar ka hor, isla guddigaas ayaa maamulayay doorashada. Xubno ka tegey unbaa lagu daray. Guddi cusub oo hadda maanta uu Axmed Maxamed Islaam samaystay horta ma jiro, sidaa ogo.
Waa un guddigiioo la cusboonaysiiyey.
Guddigii oo xubnihii ka baxay la bedelay. Midda kale oo aan rabo inaan kugu
Guddoomiyaha baarlamaanku sidii Markii Axmed Madoobe madaxweynaha loo doortay guddoomiyuu ahaa, haddana mar labaad guddoomiyuu noqday, mar saddexaad guddoomiyuu noqday. Madaxweyne ku-xigeenayaashu weligood waa isla socdaan. Dadku see ugu qancayaan? Dadaanba isbedelaynba, see ugu qancayaan?
Guddoonku waa isbedelay.
Halkuu iska guddoomiyuhu markii saddexaad soo maaha?
Guddoomiye ku-xigeenka ayaa soo noqday. Maya, Guddoomiyaha soo noqday. Guddoomiye ku-xigeenkii Waa la bedelay.
Waa la bedelay.
Waa mid. Madaxweyne ku-xigeenaduna lama doorto Jubbaland ee waa lasoo magacaabaa.
Waa lasoo Magacaabaa.
In la soo celin doono iyo in kale weli ma hubno. Muxuu ah taa horta halkaa dhig.
Waa run.
Midda kale, doodda la isku hayo iyo khilaafka waxa keenay inaan runta ka sheegnaa wanaagsan.
Run.
Kursiga kusii fadhi uma baahnid sharciyad, doorasho uma baahnid, iyo ku fadhin maayo intan ka badan anigoon doorasho qaban, dadkayga ma maamuli karo, ayay horta doodu ka bilaabatay.
Waa gartay.
Haddii doorashadaa Axmed Maxamed Islaam xitaa uu dhihi lahaa anigu ma rabo inaan mar dambe soo noqdo, waxaa la doortay Maxamuud Sayid ama Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere ayaa madaxweyne ahoo la doortay. Xitaa sidanay u diidi lahaayeen Xasan iyo sababtoo waxa ay diidanaayeen ma ahayn inuu Axmed soo noqdo. Waxay diidanayeen doorashaba in la qabto.
Ayagu hal qof iyo hal cod bay rabaan.
Hal qof iyo hal cod sanad iyo bar ka hor baa la yidhi hala sameeyo. Hal tallaabo ah lama qaadin.
Waa gartay.
Diiwaangelintii dadka codbixiyayaasha lama sameyn. Tirakoobka degmooyinka iyo degaanka si kuraasta loogu asteeyo lama samayn. Nidaamka lagu dooranayo dadka iyo xisbiyadii lagama heshin. Shaqooyinka ka horreeyey oo dhan ayadoon la qaban, sanad iyo barna dhammaaday, 10 biloodoo kalaa lagu qabanayaa iska fadhi inaysan shaqaynayn aniga adiguba waa garan karnaa.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambayntii, waan ogahayoo hadalkaaga dhowr mar waxaa tiri inuu dhiig daata ma fiicno, inuu dhiig daata ma fiicno, laakiin waxaa muuqata in la kala tegay. Hadda ka hor waxaa la yidhi, moogtahay, ama maaragtay Axmed Madoobe ama Farmaajaa la yidhi, Farmaajaa ku baxay. Haddana waxaa la leeyahay ama Xasan ama Axmed Madoobe la leeyahay. Waana isgoyska siyaasadeed Jubbaland ee ama lagu sii soco karo ama lagu soo soco karo. Ma u malaynaysaa in si kastoo la yaro dhiig ama dagaal dhacaa oo laga baaqsan karo hadduusan Axmed Madoobe ka tanasulin arrintiisa?
Ayadoo dhan walba uu tanaasulka mas-uul ka saaran tahay, in dhiig la baajiyana ka saaran tahay, horta in dadaal walba iyo howl walba lagu bixiyo in aanu dhiig daadan ayaa muhiima. Midda kale, waxaa tiri shalay waxaa la lahaa ama Axmed ama Farmaajo. Maanta Axmed ama Xasan lama dhahayo. Maanta ama Axmed ama Xamse weeye. Ama Xamza baxaya. Oo sida hadda annagu xildhibaanada reer Jubbaland aan qabno, aan diyaar u nahay in aanan aaminsannahay in carqalad laga abuuro oo colaad la dhexgeliyo reer Jubbaland doorashadan darteed inuu aada ugu faraleeyahay Xamse.
Xamse. Ma ku qancaysaa?
Xildhibaanada reer Jubbaland haddaan nahay
Xamse haddii uu meesha ka baxo, miyaa Axmedoobe laleeyahay Axmed tanasul ma la dhahaya?
Ayadoo uu bixinaya, ayadoo baxayba, tanaasulka horta labada oday buu ka dhexeeya. Qof walbana mas-uul baa ka saaran. Laakiin annagu hadda haddaan nahay shacabkii Jubbaland, dadkii ku matelay federaalka oo maanta labadii aqal ee sharci dejinta u jooga, waxaan aaminsannahay Xamse Cabdi Barre in dan qaranna uusan ka shaqeyn. Xukuumad dan qaran la baxday uu ra-iisul wasaare u yahay.
Waa run.
Dan qaranna kamuusan shaqeyn, kamana shaqeeyo. Dan Jubbalandna inuu ka shaqeeyo iska daaye, colaad iyo dhib inuu Jubbaland ka abuuro ayuu usoo maanta usoo diyaar garoobay. Taasna mid aanu ka yeelayno maaha. Ama isagaa muxuu ahaa bixi ama dhibtan iyo colaadan uu Jubbaland ka dhex wado ayuu joojinayaa.
Waayahay. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ee Haramacad, ciidanka Ilaalo Qaran iyo weliba kuwa Gorgor ee xoogga dalka ee diyaaradaha lagu geeyey deegaanka Raaskamboni ayaa afarta jiho laga hareereeyey. Ciidamada Jubbaland ayaana waxa ay xili kasta ay dagaal la geli karaan ciidankaas baa layidhi, waana go'doon kuwo ay la kulmayeen baa layidhi ciidamadii dowladda ee la geeyey deegaanka Raaskamboni. Wasiirka amniga ee Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal, ayaa arintaasi xaqiijiyey. Wuxuu dhanka kale ka digayaa in dagaal Jubbaland ay dowladda ka riddo, islamarkaana dhanka kale waxa uu fariin naseexeyn ah u diray taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga Soomaaliya.
Kornel Khaalid Sheekh Cabdulaahi, taliyihii hore ee nabad sugidda Jubbaland, waxaana uu leeyahay caqligaaga kuguma filna ee ha ku degdegin inaad dagaal ku soo qaado Jubbalandtii aad xilkeeda kusoo fashilantay. Wasiir Dhuumaal ayaan idinku duweynaa.
Horta ciidan isdhiibay ma jiro. Waa markaa de aan sida runtaa kuu sheego, waxaa jiray maamulkii meesha joogay iyo xoogaa ciidan oo daraawiish ahoo ayaga ka amar qaadan hayay oo facility-ga meesha in lagu soo dega sameeyey wey. Horta waxaa laleeyahay way isdhiibeen oo lagu sheegayo. Taas qodob waaye. Qodobka labaad, annaga ciidankanaga daraawiishta oo Madhaway iyo Kudhaa iyo Buurgaabo ku suganna way diyaarsan yihiin. Inaan hadda aan dhalinyaro Soomaaliyeed oo la yidhi waxaa laidin geynayaa Beledoogle oo Raaskambooni afka looga shubay, inaan hadda layno oo aan dhibaato u geysanana diyaar uma nihin.
Haatan ciidamadiinu xaggey ku sugan yihiin, jenaraale?
Annaga ciidankanagu intaan kuu sheegay buu joogaa, ayagana kor buu ka jiraa oo dhinaca kore oo maxaan ku idhahdaa, adigu inaanan dalka aad u aqoonin baa laga yaabaaye, xuduudda Kenya xigto oo meesha la yidhaahdo Raaskamboni ka koraysana way ku sugan yihiin. Kudhaa iyo Buurgaabo iyo Madhaweyna way ku sugan yihiin. Muxuu ahaayey, awoodda halkaa joogta iyo awoodda Raas Kamboni joogtana lama lisuma miisaami karo. Niman yar yaroo dhalinyaro oo dhibow ka soo baxay oo maxaan ku idhaahdaayey wax ka dambeeya aan jirin oo inaan hadda deegaankii aan aqoonin oo waxba aan maaragtay, maxaan ku idhahdaaye, layntooda iyo dhibaatadooda iyo dagaal ku qaadistooda aad baan uga fiirsanaynaa. Go'aankaasna ma ana gaarin, mana gaari doono. Taas qodob waay. Qodobka kale, ayagiiba kor ciidankanagii baa ka jiro, dhinac Shabaab baa ka jiro, dhinac baddi baa ka jirto, waa go'doon waaye. Marka inaan maaragtay dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo mustaqbalka ah aanu dhibaato u geysano, waxani waa wax laga heshin doono, waa wax taariikhda gelaayo, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay fiirinayso oo maanta qof kasta oo waxgarad ah uu arkahayo gardarrada iyo edabdarrada iyo waxa dowlad goboleedka lagu samaynayo oo ay gaartay in la yidhaahdo doorashadiina ma qabsan kartaan, ma heble ma tegi kartaan. Marka waad fahmi kartaa, nin Soomaali aad tahaye, awoodda Raaskambooni la geynayo oo Jubbaland lagula dagaalamayo, adeerow, ma Bu'aala lagu qabto, ma maxaan ku idhaha Jilib lagu qabto, ma lagu qabto meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye Salagle, ma yacni ma dalka lagu xoreeyo. Annagu Soomaaliya aan leenahay, cadowga aan leenahay waxa weeye khawaariij waaye. Marka wakti qof dastuurka u ogol yahay oo kii dowlad goboleedka ogol yahay oo kii Jubbaland ogol yahay oo doorashadii waktigeedii la joogo, doorasho dhacday inta lagu mashquuli lahaa, adeerow, maa lagu mashquulo qaabkii aan iskaga xorayn lahayn khawaariijta.
Jenaraal, waa gartay, waa mahadsantahay, Jenaraal Dhuumaal. Su-aasheeda waxay tahay, maadaama hadda Raaskamboni ciidankii dowladda qaar ka mida la geeyey, idinkana aad ka jirtiin dhinaca beriga iyo dhinacyada kaleba, hadday dhacaan dagaal maxaa idiin qorshaysan? Sideese xaalku noqon doonaa haddii laba ciidan iska soo horjeedaan? Janan ciidamada xoogaal u ah tahay.
Maya, anigu ayaguna ma dagaalamahayaan, ayaguna ma dagaalamahayaan. Ciidan dagaal qaadi kara maaha. Waa markaan hadda runta kuu sheego, iskama soo ordin, iskama soo ordin. Jenaraal baan nahay, sarreeyo gaas baan nahay, taliya xooggaan soo maray, iskama soo ordin. Darajadana liguma riyoonin, midaan anugu la imid waaye. Ma dagaalamahayaan ciidankaa, ma dagaalamayaan.
Macnihii ma dagaalamayaan qolada meesha la geeyey miyaa ka wadaa mase ciidankiinaa ka wadaa?
Ciidan qolada meesha la geeyey ma dagaalami karaan, weerarna ma qaadi karaan. Annaguna inaan weerarna diyaar uma nihin.
Laakiin dowladdu waxay leedahay ciidanka meesha waxaan u geynay inaan Shabaab la dirirno, weli waxay diidayaan in ay idinka weerar idinku yihiin. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Shabaabka Raaskambooni lagula dirinaayo oo maamul lah oo system lah oo ciidanka daraawiista joogta shabaabka lagula dagaalamaayo, adeer, ma intay ka soo baxaan Marko oo waddada soo qaadaan may noogu yimaadaan, annaguna halkan intaan ka baxna aan iska hor imaanne oo aan gobolka dhan ay haystaan aan ka xorayne. War ummadda hadda joogta been looma sheegi kara, khiyaali ma aha.
Jenaraal Dhuuma.
5 jirka, 7 jirka, 7 jirka oo dhashay inaadan sidi karin bas.
Afmadow miyaa ciidan ka soo socda? Waxay leedahay, waxaa la leeyahay warar ka imaanaya Kismaayo, Afmadow ayaa dowladda ciidan ka soo wadaa Jubbaland, dhinaca Kismaayo laga baxay. Adigna waxaad leedahay deegaanka waan ku hareereysana. Ka war arrintaa.
Oo Afmadow maxaa laga sheegay?
Waxay leeyihiin ciidan ka socdo dhinaca dowladda Jubbaland ayaa Afmadow ka soo ruuqaansaday, warbaahinno kala duwanaa sheegaya Kismaayo si xoog laa looga baxay. Marka haddii aad ku kalsoon tihiin inaanu dagaal dhacayn, maxaa ciidanka la isugu dumayaa?
Horta waxa aan kuu sheego wax siyaasadaysan maaha. Qof muwaadin ah oo dalkiisa wanaagga la jecel baan nahay.
Waa gartay, jenaraal.
Ciidan Afmadow ka baxay ma jiro, ciidan Dhoobley ka baxayna ma jiro, Qooqaani mid ka baxayna ma jiro. Ciidankanagu waxay ku sugan yihiin saddexdaas meelood oo aan kuu sheegay. Waa Kudhaa, waa Buurgaabo, waa meesha la yidhaahdo Madhaway. Afar ciidanka kor ka jira ayaga oo ayaga ka koreeyo oo ayaga kor ka jiro, ayaga hadda kor ka jiro.
Waa gartay.
Ciidankaasna waa ciidan loogu talagalay markiisi horeba in degmada ay difaac u ahaadaan oo maxaan ku idhahday, meesha waa meel madda ah, waa meel oo maxaan ku idhahday shabaabku aad u joogo, waa meel muxuu ahaa dhoobooy ah, waa meel qofka geed qofka oo dhinaca kale kaa taagan aadan arki karin waaye.
Waa gartay.
Waa istiraatiiji ahaan markii aan runta kuu sheega waaye.
Waa gartay.
Marka inagu markaan runta kuu sheego, dadkaas meesha la geeyey si khaldan baa lagu geeyey. Ciidanku waa ciidankanagii, dhallinyaradu waa kuwanagii, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidankanagii xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladdu waa dowladdanadii. Waxa haddii wax ay jiraan in xabad lagu xalliyo, waxaa ka wanaagsan in la wada hadlo oo la yidhaahdo war waxaan iyo waxaan iyo waxaan aan ka wada hadalno, war waxaan iyo waxaan iyo waxaan aan ka wada hadalno. Maxaa yeelay adigaa doontay dalka inaad madaxweyne ka noqoto.
Waa gartay.
Madaxweynehayga Xasan Sheekh, khayr Allaha siiyo, waa nin odaya, waa nin waaye araga, waa nin laba jeer xilka madaxweynenimaha soo maray, waa nin aan dalka ka bixin oon diaspora ahayn. Wuu garan karaa Soomaaliya waxa ay soo martay.
Jenaraal, ma la xiriirta weli madaxweynahaaga? Ma isku dayda, maadaama aad soo noqotay taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, aad tahay sarreeyagaas khabiir ku ah arrimaha ciidamada, ma isku dayday oday labada dhinac u kala dab qaadi karana aad tahay, bal isku day ma samaysa?
Walaalo, wallaahi been kuma sheegay. Aniga dadka beenta isticmaala ma ihi. Madaxweynuhu waa madaxweynahanagi, taleefonna kama hayo. Xiriir oo maxaan ku dhahdaye isku day ah oo energy aan ku bixiyey oo inaan helo aan ku talagalayna ma jiro. Wixii hadda ka horreeyeyna carradu carro iska nabad bay ahayd oo isagana inaan shaqadiisa aan iyo waxa aan maaragta aan ku mashquula ma rabin. Aniguna shaqadayda iyo systemkayga iyo nidaamkayga iyo waxaas iyo nimankaas khawaariijta unbaa la dabagadoomayna mooyaane, muxuu ahaayey hoostannadaba wax maaragtay dhibaato ah kamaana filaynin.
Taas waa gartay. Taliyaha ciidamada lugta.
Way dhici kartaa marka wixii hadda ka dambeeya inaan xiriir la sameeyo oo taliyaha xoogga xiriir la sameeyo oo wasiirka gaashaandhigga xiriir la sameeyo oo madaxweynaha xiriir la sameeyo oo ra'iisul wasaaraha xiriir la sameeyo, way dhici kartaa.
Waa gartay. Hadda taliyaha ciidamada lugta, taliyaha ciidamada General Dhulkal, General taliyaha ciidamada dhulka waa nin reer Jubbaland dhowaan loo magacaabay. Ciidanka meesha la geynaya waa ciidamada lugta. Soo kuma fududo oo kama dhowa in hadda aad ka bilowdo meeshaas?
Ciidanka lugta waa nin fiican oo dhalinyaro ah, mustaqbal leh, laakiin laba shayba waa odhan lahaa. Kow, marka hore waa nin dhalinyaro ah. Mas-uuliyadda ugu horreysa qofka hadduu ku fashilmo oo ummaddu ay gacanta iskugu fiiqdo, mas-uuliyad kale dalka kama qabto. Laba, waa nin cusub oo ciidanka lugta ku cusub, oo laga yaabo maantay ciidanka lugta inay ka tirsan yihiin 30, 25 jenaraal oo asaga ka isyaanaysan oo ka waaye aragsan. Waxaan odhan lahaa marka oon kula talin lahaa janamada ciidanka joogo in uu la tashado, taliyaha xooggana inuu awaamiirta ka qaato, laakiin uusan isticmaalin wax asaga gaar u ah, inuusan isticmaalin isaga. Intaasaan kula talin lahaa. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin runtii aan jeclahay, waa nin mas-uuliyadda ugu horreysay ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Marka mas-uuliyadda ugu horreysay hadday dagaal ka bilaabato, waxay imaanayso fashilaad baa imaanayso. Marka dagaal wax nala baray, anigu wax lii baray dagaal baa jiro, wax kale oo lii baray lama arko.
Waa gartay.
Injineer ma ihi, dhaqaaliyahan ma ihi, maxaan ku idhahdaa, caafimaad ma ihi. Marka aniga dagaalka lii baray, marka waxaan ogahay qofku garab taagan oo kuu sheekaynaya 10 daqiiqa wax nafta ka qaadi karo xabad baa jirto. Marka inaan xabadda lagu degdegin, dhalinyarada Soomaaliyeedna inaan laysku dhufanin, dalkana in loo turo oo meel fog buu ka yimide aan maxaan ku idhahdaay aysan naga tambadinin cadiifadda iyo qof wax loo qabo inaysan naga tambadinin.
Jenaraal, ugu dambayn, adoo mahadsan, maxaad ka filaysaa haddii hadda ciidankii dowladda ay joogaan meesha la yihahdo Raaskamboni, ciidamadiinina aad deegaanada ku wareegsan aad joogtaan, Al-Shabaabna uu ku sugan yahay gobolka, xaaladani khatarta ay keeni karta maxaad ka leedahay?
Horta wakti kasto dee bini aadamku, dadku horta waa bini aadan oo wax kastaa ka imaan karo.
Waa garta.
Dadku waa bini aadam, wax kastaa ka imaan karo, laakiin annagu waxaanu aad culayska u saaraynaa kuwa meesha la geeyeyna waa dadkanagi, kuwa kale oo ama kor degan ama ka sokeeyana waa dadkanagi. Inaysan marka dadkanaga wax dhibaataa isu geysanin baan ka shaqaynaynaa. Laakiin waxaa laga rabaa dowladdeenna federaalka ah, dhallinyaradeenna isku cadowga ah oo khawaariijta ayna badbaadinaynin oo ayna kala jeclayn, midka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kan Jubbaland iyo kan booliiska ah iyo kan nabad sugidda ah iyo kan Hirshabeelle jooga iyo kan Puntland jooga aan kala jeclayn, inaanu dhinac uga soo wada jeesanno, qaabkii aan iskaga xorayn lahayn aan ka shaqayno, laakiin aan ka shaqaynin hebel madaxweyne ma noqonayo. War hebel madaxweyne hadduu noqday faraha ka qaad, waktiguu leeyahay qofka, waktigiisaa soo xidhaayo. Adigu qof Soomaaliyeed oo nool ha dilin. Anigu intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, khayr baan ku rajeynaya.
Guud ahaanna waa naga intaa warkiiod kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadan ka soo hadalna hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.